Kusoo dhawow shabakadda Sirta Media haddii ay tahay marka kuugu horeysay, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waxaa labadii asbuuc ee u dambeysay ka socday magaalada Nairobi ee dalka Kenya olole la xiriira doorashada 2021 oo ay wadeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta beesha Murursade iyo ganacsatadooda, taas oo loogu ololeynayo musharaxnimada madaxtinimo ee Xasan Cali Khayre. Kooxdan ayaa waxaa hoggaanka u haya afar nin oo kale ah Xildhibaan Dhegdheer, Xildhibaan Xuseen Iidow, ganacsatayaasha Ismaaciil Gooni iyo Cabdikariin Gambe. Inta ay joogeen magaalada Nairobi waxa ay shirar gaargaar ah la yeesheen qaar ka mid ah xildhibaanada Kenya, musharaxiin, ganacsato, kuwaas oo aan si gambasho lahayn u sheegay in Xasan Cali Khayre uu yahay musharax u taagan jagada madaxtinimada Soomaaliya. Beesha Mariixaan oo magaceeda eed looga galay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana dusha saaratay eedeymaha loo haysta Farmaajo, ayaa ku baraarugtay hagardaamada ay wadaan qaar ka mid ah hoggaanka beesha Murursade. Dhaqaalaha ku baxa kulamada lagu qabanayo magaalada Nairobi ayaa waxaa laga bixinayaa qasnada dowladda federaalka, gaar ahaan canshuurta reer Muqdisho. Kulamadaas ayaa waxaa si aan gambasho lahayn loogu aflagaadeynayaa madaxweyne Farmaajo, iyada oo dusha looga tuuraya dhammaan qaladaadkii uu hore u galay Xasan Cali Khayre. Ganacsada Ismaaciil Gooni ayaa u sheegay ganacsatada beesha Ogaadeen in dhibka ka jira Soomaaliya uu mas'uuliyaddeeda leeyahay Farmaajo. Walaalayaal, beesha Ogaadeen waxaa la dagaashan waa Farmaajo iyo beesha Mariixaan. Xasan Cali Khayre wax shaqo ah uu ku leeyahay ma jirto. Taasna waxaa daliil u ah Xasan Cali Khayre weligiisa kama hadlin qadiyadda Jubbaland. Marar badanna waxa uu ka hor yimid go'aano lagu waxyeeleynayo beelaha Ogaadeen, ayuu yidhi ganacsada Ismaaciil Gooni. Qaar ka mid ah ganacsatada beesha Mariixaan ayaa mar qura ku soo baraarugay dagaalka ka dhanka ah beeshooda oo ay Nairobi ka wada beesha Murursade, taas oo ay ku tilmaameen gaf aan la qaadan karin, islamarkaana ay jawaab ka bixin doonaan xilliga munaasabka ku ah. Dhanka kale, wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele ayaa ka hadlay dagaalka ka dhacay gobolka Gedo ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Siyaasi Daahir Maxamuud Geele ayaa dagaalkaasi ku tilmaamay inuu yahay dagaal sokeeye, loona baahan yahay in khilaafka dalka ka jira lagu xaliyo wadahadal. Daahir Maxamuud Geele ayaa sidoo kale si weyn u dhaliilay siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya ay ku maamulaysa dalka, wuxuuna ku eedeeyey inay weerarayso cid kastoo ka aragti duwan. Dalka waxa ka dhacaya waa dagaal sokeeye, waayo dagaalka ka dhex dhaca waddan hal calan leh waa dagaal sokeeye, ayuu yidhi Daahir Maxamuud Geele oo xilal kala duwan ka soo qabtay dalka. Daahir ayaa sheegay inay qalad tahay in ciidamo aan mari karin waddada Afgooye iyo Balcad loo daabulo deegaan aad u fog sida gobolka Gedo. Ciidan aan waddada Afgooye mari karin oo tan Balcad aan aadi karin Gede lama geeyo, diyaaradna laguma qaado, ayuu yidhi Daahir Maxamuud Geele. Hadalka wasiirkii hore ee warfaafinta ayaa ku soo aadaya xilli ay xiisad ka taagan tahay gobolka Gedo kadib markii uu dagaal magaalada Beled Xaawo ku dhex maray ciidamo ay dowladda federaalka halkaasi ku geysay diyaarado iyo kuwa maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Madoobe. Dhanka kale, saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo ayaa sheegay in wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha Jubbaland uu gelinkii dambe ee shalay isu soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan degmada Dolow ee gobolka Gedo. Sida ay sheegeen saraakiisha, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen oo ka tagay degmada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa gaaray degmada Dolow isagoona isu dhiibay saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Korneel Aadan Maxamed Xirsi Aadan Rufle oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo ayaa sheegay in wasiir ku-xigeenku uu iska dhiibay halka loo yaqaana Suufka ee Itoobiya xigta, kadibna loo soo galbiyey degmada Dolow oo iyana looga sii gudbiyey dhinaca degmada Beled Xaawo. Suufka oo dhanka Itoobiya ah ayuu iska soo dhiibay, Dolow Soomaaliya ayaa loo soo gudbiyey, salaadii maqribka ayaana loo kaxeeyey degmada Beled Xaawo, ayuu yidhi Korneel Aadan Rufle oo la hadlay mid ka mid ah warbaahinta. Ma jiraan ila wareejo si madax bannaan u xaqiijin kara sheegashada ciidamada dowladda. Maamulka Jubbaland oo wax laga weydiiyey arrintaana waa ay ka gaabsadeen. Tallaabadu isu soo dhiibay ayay saraakiishu ku sheegeen in ay ka dambeysay markii uu khilaaf soo kala dhex galay wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Arrintan ayaa waxa ay ku soo aadaysaa iyadoo shalay uu madaxweyne Axmed Madoobe ku baaqay in dowladda federaalka ay ciidamadeeda kala baxdo gobolka Gedo ayna isugu yimaadaan miiska wadahadallada. Dhanka kale, warar hoose oo soo gaaray warqabadka shabakadda Sirta Media ayaa sheegaya in diyaarad military Muqdisho loogu soo qaaday wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland oo shalay isku dhiibay ciidanka dowladda federaalka ee ku sugan gobolka Gedo. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen kuna magac dheer Cawar ayaa maalmihii u dambeysay ku sugnaa magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, halkaas oo ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Lama oga sababta Muqdisho looga soo qaaday Master Cawar, balse warar aan la xaqiijin karin ayaa sheegaya in dowladda federaalka ay dalbatay in la keeno Muqdisho si baaritaan loo marsiiyo. Warar ayaa intaa ku daraya in Cabdiraxmaan uu soo maray safar uu isaga soo kala gudbay dalalka Kenya, Itoobiya iyo Soomaaliya oo suhdin wadaaga. Lama faahfaahinin sababta uga soo tagay maamulka Jubbaland ee uu la joogay. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa markii uu ka tagay degmada Mandheera u gudbay dhinaca Itoobiya, isagoo ka soo galay halka loo yaqaana Suufka oo uu ka soo galay degmada Doolow. Kulamo gaargaar ah oo uu la leeyahay maamulka degmada Doolow ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo odayaasha dhaqanka ayaa ka socda magaalada, waxaana lagu wadaa in uu la wadaago xogo ku saabsan sababta keentay inuu ka soo tago Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan.
Wasiirka amniga Jubbaland oo ay saaxiibo dhow yihiin. Mandheera waxaa dhowaan iska dhiibay saraakiil iyo ciidamo ka tirsan daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo laga qaaday Dhobley. Kolkii ay warbaahinta la hadleen waxa ay sheegeen in saraakiil Kenyaan ah iyo madaxda Jubbaland ay ku wargeliyeen in ay la dagaalaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan Beled Xaawo, balse ay iska diideen. Cod sir ah oo laga duubay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mahad Cawad, ayaa sheegay in Ra'iisul Wasaare Khayre uu yahay shakhsi qaa'in ah. Waxaa hadalladiisa ka mid ah: waa nin waxa uu rabo iska walaaqanaya, meelahana la taagan SMB iyo deen cafin been ah oo uu rabo in uu ku fushado mashaariic isaga u gaara. Wuxuu intaa ku daray: Khayre ma ahan nin talada gacanta ee ugu jirto, wiilka caloosha weyn leh waxaanu rabin ma samayn karo. Isagoona wiilka caloosha weyn leh ula jeeda taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Wuxuu kaloo sheegay wax influensi ah oo uu ku leeyahay siyaasadda ma jirto, waa been, mana lahan awood siyaasadeed iyo mid shakhsi. Codka sirta ayaa bannaanka keenaya in ay jirta kala aragti duwanaansho soo kala dhex gashay Ra'iisul Wasaare Khayre iyo weliba Madaxweyne Farmaajo, waayo Mahad Cawad waxa uu ka mid yahay taageerayaasha ugu weyn ee uu haysto Madaxweyne Farmaajo. Iyadoo ay doorashada 2021-ka ay ka harsan tahay muddo 11 bilood ah, ayaa waxaa soo ifbaxaya kala aragti duwanaansho u dhexaysa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, waxayna salka ku haysaa, sida ay sheegeen taageerayaasha labada dhinac, in Khayre uu rabay inuu isa soo sharaxo, halka Farmaajona uu rabay in 4 sano kale dib loo doorto. Maahmaa Carbeed ayaa waxay leedahay: likulli shayin idaa maa tama nuqsaanu, oo micnaheedu yahay shay weliba markii la buuxiyo oo uu tankiisa dhaafo wuu nuqsaamaa. Hadda kooxda Nabad iyo Nolol muddo 3 sano ah ayay guulo isaga naaloonayeen oo cid is-hortaagta ayaa la waayey. Wixii ka hor yimaadana cagta ayay marin jireen, intaasoo dhanna waxay ku gaari jireen midnimada. Balse hadda khilaaf iyo kala aragti duwanaansho ayaa soo kala dhex gashay, waana halkii ay ku jabi lahaayeen. Haddii ay laba garab kala noqdaan, Farmaajo oo bilaa Khayre ah wax guulo ah ma gaari karo, Khayre oo bilaa Farmaajo ahna far ma dhaqaajin karo. Waxay u muuqataa in wakhtigii Nabad iyo Nolol uu soo dhammaaday, ayadoo dhanka kale mucaaradku uu ku heshiiyey in hal xisbi ay ku midoobayaan, hal musharaxna ay ku tartamayaan. Arrinkani wuxuu xaqiijinayaa in Farmaajo iyo Khayre ay Villa Soomaaliya ugu dhammaatay, dalkana uu geli doono isbeddel cusub iyo madax cusub. Dhanka kale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed ayaa ka hadlay kiiska ku saabsan dagaalkii dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya sanadkii 1977-kii, kadib hadal dhawaan ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa weynayey dagaalkii 1977-kii, isagoo qoraal uu soo saaray ku sheegay in Itoobiya dagaalkaasi ay ku jebisay waxa uu ugu yeeray cadowgii Soomaaliya ay soo weeraray. Si kastaba, ma jirin meel Soomaaliya ka mid ah oo laga xusay dagaalkaas iyo guushii Soomaaliya ay ka gaartay ka hor inta aanay dalal kale usoo gurmanin Itoobiya. Sidoo kale ma jirta cid ka mid ah madaxda Soomaaliya oo soo hadal qaaday. Guddoomiye Taabid oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sheegay inaysan jirin sabab keeni karto in la qariyo taariikhda dalkeena. Qoraalka uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebook ayaa u qornaa: dagaaladii Soomaaliya iyo Itoobiya waxay ahaayeen kuwo gobonimo doon ah oo ay gasho ummadda Soomaaliyeed, waxayna taariikhda dalka ugu jiraan qayb aan la tirtiri karin weligeed. Ma jirta sabab aan ugu dhuuman karna taariikhdeena, nooc walba oo ay taariikhdeena u taalo, qaraar iyo macaan, guul iyo guuldaro, waa inaan xusnaa waxna ka qornaa. In jiilkeena cusub iyo kuwa xiga loo sheega taariikhdeena, una duceyno halgamaayaashii inooga dhintay, wanaagna u muujino kuwa maanta nool, kamana dhigna naceeb iyo damqin iyo daris xumayn. Mar walba madaxda Soomaaliyeed ee xafiiska joogta ayaa mas'uul ka ah in ay kor u sheegto oo ay karaamayso taariikhda dalka. Ummadda Soomaaliyeedna waa in ay isha ku haysaa lana xisaabtantaa qof walba oo isku daya in uu dafiro, duugo ama dulduleel xun u yeelo taariikhdeena gumaysi diidka. Guud ahaan intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa warbixinadii aad kala socoteen shabakadda Sirta Media. Wixii warar dheeraad ah iyo siro qarsoon oo soo kordha waxaad si rasmi ah ugu heli kartaa shabakadda Sirta Media.